Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi oo Xasan, kaas oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa Alla uga baryay guddoomiyaha cusub inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo doortay oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qaybaha ka harsan doorashada hoggaanka maamulka. Mudane Xamse ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha wakiilada siday uga go'an tahay siday uga soo dhalaaleen mas-uuliyadooda, isagoo xusay in xukuumadda Soomaaliya ay sii wadi doonto taageerada iyo taabagelinta maamulka si wadajira loogu xaqiijiyo howlaha ka dhiman maamulka dhammaystirkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u taagan xaqiijinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.